Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka dhagax dhigay oo daah furay mashruuc ballaadhan oo lagu kordhinayo leydhka ay magaalada Berbera ay hesho. Mashruucan oo maalgelintiisa uu bixiyey World Bank ama Bangiga Adduunka ayaa lacag dhan 20 milyan oo dollar kor loogu qaado leydhka magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka hadlayay dhagax dhiggaasi iyo ballaarintaasi leydhka magaalada Berbera ayaa sheegay in shirkadaha leydhka ee ku shiraakoobay korontada magaalada Berbera ay is afgarteen. Sida oo kalena waxaa xusay in maalgelintan mid ka badani ay soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale waxa uu ka hadlay in isku xidhka leydhka iyo weliba qiimaha ay maamuli doonaan xukuumadda Somaliland.
Si gaara u salaamayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo komishanka tamarta ee qaranka. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya iyagana shirkadda korontada ee magaalada Berbera. Suldaan asle waa xogogaal halkan ku hadlayay magaca saamileyda shirkadda laydhka ee Berbera, oo muddo dheerna mas-uul ka ahaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Warbixin wanaagsan buu halkan ka jeediyey, warbixintaasoo ah in saamileydu muddadii 10-ka sannadood gacanta ku haysay warshadda aanay macaash ka helin. Oo ku bogaadinayaa inay adkaysteen, weliba markay leyrhka sii jebiyaan. Nabigu u duceeyo, wuxuu wixii la jebiyo bay barakadu ku jirtaa. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inaga caawiyey ee gacanta inaga siiyey ballaadhinta ama awoodeynta tamarta Berbera, ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadku iyo dowladda Ingiriisku. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Baanka Dunida oo Jamhuuriyadda Somaliland isna mashruuc weyn oo tamarta ah oo 50 milyan oo dollar ah ku caawiyey dalka, inkastoo mashruucu sigtay oo aynu isticmaali kari weynay oo dirqi aanu kusoo gaadhnay in naylo ogolaado inaynu isticmaalno. Mashruuca 50-ka milyana markii hore dee waa ka warhaysaano Hargeysa inta badan loogu talagalay, laakiin waxaa nasiib u heshay oo ugu badsatay imaka Saaxil ama magaalada Berbera oo 20 milyan oo dollar u heshay inay nasiib u hesho. Meel labaada kusoo xigtaana waxay noqotay gobolka Awdal, magaalada Boorame. Sidaa uu sheegay, waxaa kaloo ku jira wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wasiirku, oo iyagana lagu kabi doono iskuullo badan iyo goobo badan oo caafimaad in la siiyo laydhka tamarta cadceedda. Maanta tamarta waxaa laga dhaliyaa waxyaabo badan. Markii hore inagu waxaynu isticmaali jirnay uun ka ugu qaalisan oo ahaa in generator laga sameeyo, dieselna lagu shubo. Qiimaha dieselkana weligii kor buu socday oo mar kasta waxay suurtagal ma ahayn in la jebiyo laydhkaa badan ee lagu isticmaalayo dee dieselka. Imarka dunidu waxay u guurtay dieselka in laga guuro oo tamarta nadiifta ah ama tamarta cagaaran, wixii doona loo bixiyo, ama renewable energy in la isticmaalo. Awooddii shirkadda ee markii ay ku bilowday ee ahaa generatorska waxaa kusoo biiray awoodda tamarta cadceedda laga dhalinayo ee Imaaraadku inagu caawiyeen iyo Ingiriisku. Maantana waxaynu u helay nasiib inuu 20 milyan oo dollar oo u dhigma sidii halkan laga sheegay 36 generators megawata iyo 12 cadceedda lagu kordhiyo awooddii laydhka ee magaalada Berbera. Waanu mahadnaqaynaa World Banka. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya in dad badan oo doonaya inay maalgashadaan laydhka Berbera gaar ahaan oo aynu saaxiiba nahayna ay jiraan.
Imanna doonaan. Wasiirku wuu sheegay siyaasadda cusub ee xukuumadda inaanu shirkadaha kala wareegno leyrhka. Siyaasadda xukuumadda kuma jirto taasi. Waxaanu doonaynaa shirkaduhu inay koraan, shirkadaha muwaadiniinta, iyagoo leyrhkana jebinaya. Waxaanu rumaysan nahay in markastoo maalgashigu uu kordho, la gelinayo korontada, ay suurtagal tahay in leyrhkana la jebiyo, oo cadceedda inagoo isticmaalayna, inagoo dabayl isticmaalayna, inagoo tiyuu sheegay wasiirku, waxaa tiri dhulka laga soo saarayaa mid geothermalka la isticmaalayo, iyadoo hydrogen la isticmaalayo, iyadoo biyo la isticmaalayo, iyadoo badda la isticmaalayo, iyo waxyaabo kaloo badan baa laga dhalinaya maanta leyrka laga dhalaya. Markaa leyr dhalintu siyaasadda xukuumaddu waxa weeye inay cid kasta u furan tahay oo waxay inagu soo kordhinaysaa. Qaybta ugu dambaysa, qaybinta, xukuumaddu ma rabto inay wax ku yeelatana ma rabto. Waxay doonaysaa in loo daayo shirkadaha privateka ee Somaliland gacanta ku haya. Isku xidhka samaynta leyrhka iyo qaybintiisa wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran oo national grid la yidhahdo. Wadamadoo dhamina way leeyihiin. Taa waxaa ka wada shaqayn doona shirkadaha leyrhka, wasaaradda macdanta iyo wasaaradaha kale ay khuseyso haddii la yidhaahdo. Waan wada hadalnay shirkadda leyrhka ee Berbera. Ninkii ku hadlayay magaca shirkadahana oo kale ka sheegay inaanay macaash helin, laakiin waxaan is leeyahay masha Allahu markuu mashruucaasi dhammaado cusub ee awoodda intii aynu haysanay labalaabkeed ku dhow, waxaa suurtagal noqonaysa in leyrhkii la jebiyo. Xilligii ololaha waxaan ku ololeynay in magaalada Berbera ay leyr jaban u baahan tahay, sida dalka ugu wada baahan yahay, laakiin iyadoo duruufteeda gaarka iyadoo la eegayay magaalo xeebeed tahay, waxay ku khasban tahay dadku si ay u joogaan ay ugu noolaadaan inay helaan laydh ay awoodi karaan inay iska bixiyaan. Anigu Berbera waa ku koro, dugsiga hoosaan ka galay. Berigaa dadku dee inta way ka adkaysi badnaayeenoo Calina wuu joogayey, wax bara waxaad haystaaba way yaraayeen berigaas, wax AC lihina balaama bay jirin. Xagaagiina cadiir baan ku seexan jiray dibadda la dhigo oo inta goob biyo lagu shubo lagu seexan jiray isagoo qoyan. Laakiin qof waliba maanta marawaxadna wuu doonaya, AC-na wuu doonaya, telefoonku inaanu ka damin wuu doonaya. Duruufahaas oo dhanbe waxay kalifaysa qofku inuu mar walba laydhu baahdo. Berbera, gaar ahaan shirkadda laydhka, waxaan uga mahadnaqayaa inay maanta tahay shirkadda ugu jaban shirkadaha laydhka bixiya qiimahooda. Laakiin siyaasadda dowladdu waa in lasii jebiyo oo la gaadhsiiyo intii aanu ka ololeynay, waayo ololaha iyagii ma rabno inuu been noqdo. Ololihii waa inu ku noqdo aanu ka ololeynay 20 senti in la gaadhsiiyo. Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii aan la shirkadaha wixii isugu kaya dhiman waan dhammaysanaynaa. Agabkaa hore loo siiyeyna way haystaanoo iyaga haddii hadda haya, ka dambena waa ku wareejinaynaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaanu doonaynaa 20-kana inay kasii yaraato marka maalgashiga dambe yimaado haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu waxay doonaysaa in dadku laydh jaban ay helaan, macaash dooni mayso xukuumaddu, laydhka ma rabto.
Waayo, dadkaana doortay, dadkaana loo dhaareeyey dalka, dareenkoodaan ku shaqaynaynaa, rabitaankoodaan ku shaqaynaynaa, annagoon idinkana idin dulmaynin qolada shirkadaha. Waxaan uga mahadnaqayaa shirkadaha, odayaasha shareholderska ah, saamileyda iyo boardkaba, inaanu si wanaagsan wada hadalnay. Waxaan uga mahadnaqayaa inaan isfahanay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shirkadaha. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo shirkadaha lagu kobcinayo inaanu la qabanno, hadday maalgashi tahay, hadday fududeyn sharci tahay. Wasaaradduna insha Allahu wixii policies ah iyo regulation ah iyadaa mas-uul inooga noqon doonto haddii la yidhaahdo, iyo boardkii tamartaba waa joogaa. Mustaqbalka waxaan doonaynaa si wanaagsan wada shaqeyno, wasaaraddana la shaqeysaan, xukuumaddana la shaqeysaan. Wax kastoo idinka hor yimaadana waxaan jecel lahay ee cuquubaad ama dee isbaarooyin ah in laydinka hor qaado haddii la yidhaahdo. Waxaan is leeyahay shirkaddu inkastaanay macaashin way kortay, waayo Suldaan wuxuu yihi 3000 oo customer baan ugu imi.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.